Aanan bilano barbarkaaga taagnayn, haddii aanan beerkiyo kugu qaban bogayga.
Haddii aana bilano barbarkaaga taagnayn, haddii aana beerkiyo kugu qaban bogayga, kugu qaban bogayga.
Waxaa moodaa waxaan kala garan lahaa inaan Maraykanka joogo, inaan Yurub joogo. Waaba waxaan oran karaaba ciidda guduudkeeda markaad arko waan kasii horeynaa wadamada qaarkood. Maxaad iigu soo noqone amad iigu naaloon, amad iigu naaloon nuxurkaagii way gaartay, waxay gaartay rayrayn. Waxaa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan Soomaaliya hadda joogistan aan joogo, inkastoo laba jeer aan hadda ka hor imaaday, 2013kii iyo 18kii, I mean 17kii, aan 18kii dhammaadkiisa ka tegey. Waxaa moodaa waxaan kala garan lahaa inaan Maraykanka joogo, inaan Yurub joogo. Waaba waxaan oran karaaba ciidda guduudkeeda markaad arko waan kasii horeynaa wadamada qaarkood. Marka rayrayn iyo barwaaqa arkaa.
Jiilkii dhexe iyo jiilkii dambe intaba fanaanadoodii aad tahay, show Muqdisho ku qabsatay, si fiican laguu soo dhaweeyey, bal ka war.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa hadda kaloo ka filaya? Mar walba waxaan ka filaya ummadda Soomaaliyeed inay si fiican ii soo dhaweeyaan. Sidaan ka filaya iyo si kasoo qurux badanna waa ii soo dhaweeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Barnaamij maanta waxaa kasoo qayb gashay oo haweenka ay ugu hiilinayeen doorashooyinka. Maxaa ka leedahay doorashooyinka lahantaada?
Wallaahi doorashooyinka haweenku waxa weeye horta tiirka lagu dhisay waa markasteeto waaye. Soomaaliya haweenka la-aantooda waa la sugaya dal iyo dibadba, yacni runtii horumar baana gaarneen. Maxaa la yidhahdaa, marka waa ku raacsanahay anigu, waxaan leeyahay waa wax wanaagsan. Mar walba haweenku waxay keenaan badanaa ma dhicisoodo, way shaqaysaa.
Maalmo kadib inaad baxda rajeynaysaa oo dalka aad dib ugu laabato. Muqdisho aad aragtay see u taalaa barabta? Haddii qurbaha ku laabatay, ma ka faalloon kartaa Muqdishada aragtay?
Muqdisho arko waaba kuu sheegayba, waaba kala garan lahay waddanka ka yimid inaa Soomaaliya tamaysa horumarkay gaartay. Waxay la tartamaysaa wadamada, maxaa la yidhahdaa, galbeed bay la tartamaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsan.
Dalka muddo dheer kadib in doorasho qof cod ay ka dhacdo soo aragtay?
Aniga ahaan waan kuu sheegay, waan ku raacsanahay baan ku iri. Anigu ururka marka Soomaalida, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Macnaha hooyooyinka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin anigu waa iibsana, ma garatay? Marka waddanka waxa weeye waa okay, waay haddii mataqaanaa, maasha Allah, waa wax waa hididiilo wanaagsan.
Fankaaga kusoo laabanaya, markaad fanka kusoo biiraysay ilaa hadda heese kala duwanaa qaaday, jecel, wadani, magaalo, waxba tee ku shineed ugu saameyn badneed?
Heesooyinkayga kulli way u wada saameyn badan yihiin kulley, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan u jeclaa, way i siman yihiin ya.
Qisa ku gaar?
Aniga mid qasa gaar ila ma jirto. Aniga heesahaygu waa i siman yihiin, maasha Allah. Badanana abwaanaa ii dhiiba, maskaxdooda soo maalay oo yacni maskaxdooda ka shaqaysiiyey. Marka badanaa ayagay maaragtay ay heesuhu maaragtay ayagay ka yimaadaan. Aniguna waxaana fuliye baan ahay, messenger baan waa sii gudbiyaa.
Heesaha daadiska ah ma qisooyin adiga ku saabsan ee ka qaadaysay?
May, wax kasta ku samaysan heesahayga midna ma laha. Mid walbeet waxa waye sida laygu dhibo soo gudbiyaa. Waa mahadsan tahay.
Heesaha iyo daadiska wax ma ka xasuusan kartaa, wax yar kamid ah ereyadooda?
Heesahayga daadiska: maxaad iigu soo noqone amad iigu naaloon, amad iigu naaloon nuxurkaagii way gatay ya. Marka inaad roo mahadsanta jacaylka, haddii aanan bilano barbarkaaga taagnayn, haddii aanan beerkiyo kugu qaban bogayga. Waa mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.